Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah SBC. Istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe ayuu warku idinka imaanaya, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aada wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in uu dowladda Itoobiya kala hadlay sidii uu dib xorriyadiisa ugu heli lahaa sarkaalkii ONLF ee Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Qaar ka mida xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo eedeyn kululdasho uga tuuray xukuumadda federaaliga ah. Shir looga tashanaya aayaha deegaanada maamulka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee Somaliland oo shaacisay xilliga uu furmi doono tartanka kooxaha kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo ku hajabay haddii uu Maraykanku ka baxo heshiiska lugniyeerka inuu wajihi doono qoomamo taariikhi ah. 10 sano kadib dadka reer Lubnaan oo dooran doona xubnaha baarlamaanka ee waddankaasi. Qodobadaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey ansixinta habmaamuuska xeerka lagu asaasayo Midowda Afrika, kaasoo ay qeyb ka tahay dowladda Soomaaliya. Waryaheena Bishaare Cabdicasiis ayaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Shir degdega oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan waxaa maanta lagu ansixiyey habmaamuuska xeerka lagu asaasay Midowda Afrika ee qoseeya Midowda Baarlamaanka Afrika, waxaana xeerka golaha wasiirada ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Dhinaca kale, Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii uu dhowaan ku tegay wadanka Biljam. Shirka uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in looga hadlay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan miisaaniyaddu ay ku kordhiyeen lacag gaaraysa 100 milyan oo doolar oo u dhigata 120 milyan oo doolar. Markuu shirku soo dhammaaday waxaa waxyaabihii kasoo baxay warfideenada la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Cabdiraxmaan Iidan Yoonis.
Shiraan caadi ahayn oo maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qabsoomay. Shirkaa maanta waxaa lagu ansixiyey hab maamuuska xeerka lagu aas-aasay Midowda Afrika ee quseeya midowda baarlamaanada Afrika. Xeerkaas waa la ansixiyey, golahu way ansixiyeen, waxaana hor keenay golaha ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo golaha hortiisa uga akhriyey. May jirin cid diiday, dhammaan waa la ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay in habmaamuuskaas ay leeyihiin Midowda Afrika ee khuseeya midowda baarlamaanada Afrika inay Soomaaliya ka tahay guddoomiye, aad iyo aadna uu muhiim u yahay in la ansixiyo, ku-xigeenkuna uu yahay gabarh ka tirsan baarlamaanka Jabuuti. Kadibna wuxuu sheegay marka ay golaha ansixiyaan wasiiradu in loo gudbin doono golaha shacabka.
Baarlamaanka oo iyaguna ansixin doona, kadibna loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixi doona. Kadib waxaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safarkii u dhowaan ku tegey waddanka Belgium. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre in dowladda Beljimku waxay aaminsan yihiin inay si fiican ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliyana ay dowlad kasta oo si fiican ula shaqayso siday ula shaqaysay si ka fiican ay ula shaqayn doonto. Wuxuu sheegay in shirkaas waxyaabihii looga hadlayay ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha dalku in ay miisaaniyaddeena ku kordhiyeen lacag dhan 100 milyan oo dollar, taasina ay tahay guul weyn. Qodobada laga hadlay oo kale waxaa ka mid ahaa warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay oo isaguna ka warbixiyey arrimaha amniga dalka, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxa uu kaluu ka warbixiyey howlaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo iyaguna meel fiican maraya. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddidii uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ee loo magacaabay inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadii inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadihii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Guddigaas waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo waxaan u qaybsanaa guddigaasi afar qaybood. Afartaa qaybood ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha webigu u saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka dood dheer kabacdi iyo falanqayn, waxaa la sheegay in arrimahaas fatahaadda ah ee soo noqnoqonaya in wax weyn laga qabto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegay inay wax walba oo ay hayso xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto arrimaha fatahaadahaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay wax ka soo gaadheen. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shir looga hadlayey aayaha deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waryaheena Safiye Cismaan Cabdulle ayaa warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda Jubbaland ay ugu tashanayeen aayaha maamulka Jubbaland iyo deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi. Waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayay ku sheegeen in ay ku dhawaaqeen isbahaysi kaas oo ay ugu magacdareen Isbahaysiga Dib u Nooleynta Dimuqraadiyadda Jubbaland. Waxaa kaloo ay sii raaciyeen in isbahaysiga uu ka shaqayn doono sida qaabka ay hadda Jubbaland ku shaqaysa mid ka sarreysa. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee ka qaybgalay munaasabadda, ayagoo si wada jir ah u dhaliilay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Jubbaland waxay soo martay dadkeedu marxalado kala duwan intii burburka dhacay. Waxay ahayd meelaha dalalka Soomaaliya uu dhibaatada weyn gaarsiiyey. Sababta u gaarsiiyey waxaa ka mid ahayd waxaa deganaa beela kala duwan. Meelihii hal beel deganeed Soomaaliya waa xasiloon tahay, laakiin meelihii Soomaalida wada degi jirtay.
Qadasharafta maanta aynu isugu nimi waxay ku salaysnayd isbahaysiga dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda Jubbaland, taasoo macnaheedu yahay Jubbaland oo maamulkii aynu dhisannay ahaa oo la doonayay inaynu ku soo dabaallo hannaan dimuqraadiyadeed ayaa wuxuuna ku noqday mid ka sii xag jira habkii hogaamiye kooxeedyada.
Haddii qof lagu juuro falo oo lagu tagrifalo, qof awoodda iska maroqsado, waxba ma jirayaan siday hadda aysan wax u jirin. Wax laga gada dalal shisheeya oo cuno looga doonta adduunka hadda meesha ka jira, wax maamula kama jiraan. Qofkii wax doortay oo xildhibaanka ahaabaa laga soo masaafuriyey, duqi dhaqanka reer u ahaana waa laga soo masaafuriyey, waa la xiray, waa la ilhaanaystaan dhihi karnaa dadka meesha.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiyaha isbahaysiga dib u nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland, Cabdulaahi Cilmi Mooge. Waxa uu yiri Jubbaland waa hodan, badeecadaheeda waan dhoofin karnaa ayadoo mashruucyo kala duwan laga fulin karo.
Waxayse u baahan tahay in laga shaqeeyo cadaaladda.
Jubbaland waxay u baahan tahay inay hodan noqoto, caalamka u geysato muxuu ahay badeecadeeda. Waxa xoogga ay saaraysaana waxaa ugu horeeya inay dhulkeeda beereedka ah ay hormariso. Jubbaland dhowr boqol oo kilomitir oo waxay leedahay bad ah, kalluumaysigeeda inay hormariso, xoolaheeda inay hormariso. Waa meesha keliya oo ilaa 9 custom laga samayn karo labada dowla ee dariska nala ah, Etoobiya iyo Kenya, oo turbataar inta intaas lacag inooga soconayso. Waxa weeye ma aynaan isticmaalin awooddii Ilaahayna siiyo. Warshadaheena haddaan kicino, ma aynaan eegneen dekeda. Dekeddu waxa weeye 70% maraakiibta jaban baa ku jirta. Waxay ahayd in la sifeeyo, lama sifeyn 6 sano. Waan sifaynaynaa annagu si weel weyn baa Ilaah lagu weydiistaaye dekadu 100% u shaqeyso, maraakiib waaweyn u timaado.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ka hor yimid go'aan ay horay u soo saartay wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdikariin Olol ayaa noo soo diray.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi uu soo saaray wareegto lagu xayirayo dhulka magaalada Laascanood oo muddo 6 bilood ah.
Waxaan dhibaynay dhibaatooyinka Laascaanood yaalla waxaa ugu fara badan oo ugu xoog weyn arrimaha dhulka, kuwaasoo aanu ku xayiray dhulka muddo 6 bilooda, 6da bilooda soo socota ah laga bilaabo maanta, inaan dhul la qorshayn karin, inaan xidhmooyin dhula la samaysan karin, inaan dhul layska ootay oo dhul xoolaad ah oo beera lagu sheego aan wax alaale wax ka jiraa jirin in la samaysan.
Waxaa arrinkaasi dhulka iyo wareegtada iyaguna maanta ka hadlay oo kulan isugu yimid golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxayna sheegeen in arrinkaasi uusan ahayn mid ay haba yaraatay aqbalayaan, iyagoona xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood aan la kulanay marka kulankaasi uu dhammaaday.
Waxaan qabaa wareegtadaas inaan wasiirku aad uga fiirsanin. Wasaaraddu shaqo ballaaran baa halka u taalla, xaq u leedahay. Diyaar noqona inaan golo deegaan ahaan iyo ka maamul degmo aan halka kala shaqeyno. Wasaaraddu xaq waxu leedahay meelaha xidhan, meelaha dhulkan beeraha ahayn, beeraha laga dhigtay aan beeraha ahayn ee oodu laska marsaday, seerayaasha waddankaasoo dhan inay wax ka qabatay burburiso, annagana aanu inala kaashato, aanu ka caawino, gacan ka siino, sida meelaha seeraha layska xidhay, meelaha beeraha ah ee aan waxba ka beernayn, riigna ka qodnayn, ee beer lagu sheegayo layska xidhay, dee layska weegaartay oo sharci darro ah oo aan masar balaan lahayn. Waxaasoo dhan wax ka qabatay burburiso wasiirka howlaha guud xaq u leeyahay, waana soo dhaweyna, waa kala shaqeynaa. Laakiin waxaa qabaa guri lama dhisi karayo Laascanood. Dee Laascanood guriga dhismaheeda waxaan malanaya inaan cidna wax laga weydiinin. Guriga Laascanood wuu dhismayaa, qofkii gurigiisa dhisan karaya wuu dhisanayaa. Diiwaankii Soomaaliya yaalla, kii Ingiriiska yaalla, lama bilaqaysan, meel biliq ka dhacda ma ahayn. Markaa saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiir, Laascaanood dhibaato dhulka oo hadda loola kareyno gobollada kale way kaga xag jirtaa ma jirto. Sharci iyadaa u soo saari kartaa keligaa maanta aad oran kartaa Laascaanood keliya sharci ugu sameynaya, mid aan lagaga dulqaadanaya maaha. Odayna waa tahay, wasiirkaygana waa tahay, waa ku soo dhaweynaa wixii kaloo shaqaada aad nooga yeelan.
Yar bayaamiyo kulan maanta yeelanay xildhibaanada golaha deegaanka, kulankaasoo lagaga hadlayey wareegto uu shalay soo saaray wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka. Sida wareegtadaas waxay dhalisay muran badan baa ka dhashay. Sidaa darteed annagu waxaanu ka hadlaynaa wareegtada qaabkay ahayd iyo sidii la doonaya inuu soo baxday wareegtadaas. Wasiirka waanu ballansanayn in annagu isku nimaadno, howlaha dhulka iyo arrimihiisa ka wada hadallo. Wasiirkii ballantii isagoo aanu ballansannahay ba haddana xaggan waxaa la ii sheegay inuu si jaraa'id ka qabtay oo uu ku sii daayey wareegto.
Laascanood waxay ka mid tahay magaalooyinka weli u yaala diiwaankii dhulka Ingiriiska iyo kuwii dowladii Soomaaliya. Mushkiladda dhulka ugu badan ee soo noqnoqota ayaa waxay tahay kooxo iyagu si weyn u abaabulan oo dhulka ku habsada, gaar ahaan daafaha magaalada ku yaala, waxaana ay had iyo jeer ku qabsadaan dadka iyagu sharciyada iska haysta, taasoo kala saaristooduna ay noqoto mid aada u adag. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Somaliland iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga uu furmi doono tartanka kooxaha kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco magaalada Hargeysa ayuu warkaasi ka soo diray.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay goorta la qaban doono tartanka naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, kaasi oo ka tartami doonaan 32 naadi oo ka kala imaanaya degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Waxaana maalgelin doontaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Munaasabad maanta lagu dahafurayay goorta la qaban doono ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabto xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qeyb galay madaxda wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay kamid ahaa madax ku hadlayay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kale ah shirkadda Telesom oo ah shirkadda maalgelinaysa iyo sidoo kale shirkadda Calerson oo ah shirkad qaabilsan xayeysiinta.
Waxaa sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta. Dabcan kubadda cagtu waa ciyaar dunida caanka ah, waa ciyaar dunidu ka horumarto, waa ciyaar haddii ay naga soo baxaan rag dunida ka ciyaara ay dalkeenna ictiraaf weyn usoo kordhin karaan.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Color Zone. Waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland ee ay qabsoonto wareeg aynu ugu magac darnay xidhiidhka koobka xidhiidhka kubadda cagta.
Iyaguna waxaa geestooda ka hadlay madax ku hadlaysay afka wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha, naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaar doona magaca dowladda hoose: Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Ceerigaabo.
Allahu ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Runtii qolooyinkan iga horreeyay baa taataabtay. Waxaan sheegi doonaa warbixinta guud ahaan tartanka. Runtii xidhiidh ahaan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala markii koowaad ee Somaliland laga qabto koobka xidhiidhka kubadda cagta. Waa markii koowaad. Koobkani wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Sanadkan wuu hirgalay oo insha Allahu tacaala dabayaaqada Rabadaan markay dhammaantay kadib baanu bilaabeynaa. Sanadka labaadna insha Allahu qorshihiisi waabuu meel buu yaalaa oo waanu sii diyaarinay. Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun.
Kolley warbixintii waxaa noo dhameeyey xiriirka, gudoomiyaha xiriirka ayaa noo dhameeyey oo warbixintii bixiyey, laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan sharaf noo ah inaanu maxay ahaday halkan aanu maxay ahaday goobjoog ka ahaano oo shaacintaas koobkaa inaanu qiimo u yeelno oo aanu qadarino, iyada oo qiimo weyn uu ku leeyahay maxay ahaday wasaaradda uu leeyahay. Waxaa nasiib noo ah in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay maanta markii koowaad, sida la sheegay, markii koowaad in maxay ahaday ay shaacisay ama ay qabanayso tartan noocan oo kale ah.
Tartanka kubadda cagta ayaa la rajeynayaa inuu bilowdo 26-ka bisha Juun ee soo socota, waxa uuna socon doonaa 2 bilood. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan $25,000 ku wareejiyeen guddigii dhismaha wadada weyn ee bartamaha magaaladaasi dhex marta. Waryaheena Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi noo soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada weyn ee magaalada Boosaaso waxa ay ku wareejiyeen lacag dhan $25,000, kuwaas oo ay ka aruuriyeen gaadiidka magaalada ka baxa oo gaaraya 2,000 oo gaari. Munaasabadii lacagta lagu wareejinayay guddigan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga Sheekh Maxamed Macalin, guddoomiyaha rugta ganacsiga, duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada weyn ee magaalada. Lacagtan lagu wareejiyey guddiga ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa lacago sidoo kale guddiga lagu wareejin doono, kuwaas oo lagu dayactirayo wadada weyn ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo munaasabada ka hadlay waxa uu fariin u diray gaadiidleyda magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in ay lacagta iska bixiyaan qaarka ku dhiman.
Waxaanu rabnaa inaanu lacagtii maanta ku wareejinno guddigii ama guddiga horumarinta magaalada Boosaaso oo uu guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Macalin. Ujeeddada aanu marka halkan isugu nimi waxay tahay, maadaama aanu shaqadaas wadnay muddo 3 isbuuc ah, annagu ka dowlad hoose ama ka degma ahaana aanu lahayn ururinta iyo ka qaadidda dadka, inaanu meel madala fayskii koowaad, maadaama haatan aanu intaas soo qabannay, inaanu meel madala ku wareejinno si aanu u tusno dadka gaadiidleyda ah oo laga qaadaya lacagta $10-ka, $10-kii ee noo dhiibeen oo u bixiyeen in waddada lagu dhiso, inaan maanta ku shubeenno akoonkii waddada aan ugu furnay oo lacagta loogu urur. Waxaanu bilaabaynaa kambeyn xoog leh oo ku aadan gaadiidka magaalada gudaheeda ku jira, sababta wixii hore aan ka qaadnay waxay ahaayeen kuwa baxaya iyo kuwa soo gelaya. Taasna marka waxaan rabnaa iyagana inaan fariin u dirno oo nidhaahno shaqada xooggeedii isbuuca kan, haddii Allah wada la idmo, baanu ka bilaabaynaa magaalada Boosaaso. Wixii hore oo dowladdu ama dowladda degmadu ee qaadena meeshii loogu talagalay bay ku bixisay, oo wax isweydiin le maaha.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac iyo guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada weyn ee Boosaaso Sheekh Maxamed Macalin ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Boosaaso.
Qaybtii hore hadda laga qaado $25,000 dhan, intii kalena ay socoto. Dadaalkaas waxaan uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada uu muddadii uu degmada joogay firfircooni fara badan muujiyey.
Waxaa saaka halkan aan kula wareegnay lacag $25,000 ah oo degmadu ay ka soo ururisay baabuurta Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari. Aad baan ugu mahad celinaynaa degmada arrintaa xilka weyn oo iska saartay iyo juhdiga badan oo ay ku bixiyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Dadweynihii lacagta la baxay iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waaya dhexdeeda waxaa wadanka ku badnayd hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in wadadan naloo maaragtay baneeyo, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in maaragtay biyo dhaamin naloo sameeyo, hay-adaha waxaan ka codsanaynaa buundada naga duntay in naloo hagaajiyo. Hawsha hadda waa ka gudubnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Buundooyinkii annagaa dhisanayna, wadooyinkayaga annagaa dhisanayna, biyo dhaamintayadii annagaa wadna, dekadaan samaysanayba, maasha Allah, wax lagu farxana weeye.
Dhowaan ayaa la filayaa in la bilaabo dhismaha wadada weyn ee magaalada Boosaaso, taas oo ka bilaabmi doonta Masjidul Huda ilaa iyo Masjidurashiid. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye oo ka mid a madaxda dhaqanka Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi noo soo diray.
Soo dhoweyntan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu sameeyey Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye waxaa ka qayb qaatay haweenka gobolka, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarad. Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye oo ka mid ah dhaqanka gobolka Bari ayaa waxa uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana si adag loogu soo dhoweeyey maanta Boosaaso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haween ayaa sheegay in ay sugayeen soona dhoweynayaan.
Caaqil, waa ku sugaynay, waa ku soo dhoweynay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. In badan baan ku sugaynay, Alla waa kaa noo keenay, khayr iyo nabad iyo barwaaqo la imow.
Ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow. Waa ku sugaynay in badan iyo in badan, annaga oo rajaynayna wax badan oo ay u baahan tahay bulshada Puntland inaad wax ka qaban doonto ama wax ka bedeli doonto.
Oo Caaqil Yaasiin adaan calanka kuusinaa, Oo Caaqil Yaasiin adaan calanka ku sidnaa, garoonka Boosaaso adiga lagu ballaqay, garoonka Boosaaso adiga lagu ballaqay. Saqiir wa kabiir aday sacabka ku tumeen, saqiir wa kabiir aday sacabka ku tumeen. Oo Caaqil Yaasiin Carmaan kugu casuumaya, oo Caaqil Yaasiin Carmaan kugu casuumaya. Isinkibaa jooga beeldaajaha fadhiya, isinkibaa jooga beeldaajaha fadhiya. Faahfaahin maayo, ammaantaadu waa dhantahay.
Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweynayay.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo odayaasha iyo khiyaarta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo kulli dhammaan inta meesha isugu timi, bahda saxaafadda ugu horeyso baan u mahad celinayaa. Hadda Soomaalida waxay dhahdaa, nin baa waxa la yidhi hadda kale wuxuu yidhi geelna waa doonaya nirgana haddii laygu daro waa caadi. Marka waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waqtiguna wax xilli dambe oo milaha qoraxoo kulul, aan ruuxadeedu safar baa kusoo galay. Marka waa ku mahadsantihiin caleedda iyo bannaanka ay taagneen, waa idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Caaqilka ayaa kusii sugnaan doona gudaha Boosaaso, isagoona kulamo la qaadan doona odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka ardayda jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Garowe, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa waxa ay magaalada Garowe ka bilaabeen olole caafimaad oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool barakacayaasha duleedka magaalada Garowe. Ururka ardayda jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Garowe, gaar ahaan kuliyadda Public Health, ayaa olole wacyigelin caafimaada ka sameeyey kaamamka Shabeelle iyo Jilabka ee duleedka magaalada Garowe. Arday iskugu jiray wiilal iyo gabdho oo watay gaadiidka jaamacadda ayaa ka dhaqaaqay xarunta jaamacaddaasi, waxayna markii ay tageen kaamamkaasi sharaxaad ay ka siiyeen bulshada halkaasi ku dhaqan sida looga hortagi karo cudurrada ka dhasha biyaha roobabka ee fadhiista goobaha qashinka, waxayna u qeybiyeen dadka kaamamkaasi ku nool saabuunno oo aaris, jiirgaamo iyo agab kale oo caafimaadka lagula tacaalo. Ardaydan oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland oo qalabkan ku taageertay ayaa sidoo kale booqday goobaha caafimaadka ee kaamamkaasi ku yaala, waxayna soo jeediyeen talooyin caafimaad, waxaana kaamamkaasi ay ololahan caafimaad ka wadeen muddo 2 cishaa. Siciid Cabdi Doonyaale waa guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Maanta annagu ah jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ardada jaamacadda Boosaaso waxay olole caafimaad ka sameyneysaa waxa weeye kaamanka Jilab iyo waxa weeye Jawle. Ololahaas oo ku saabsanaa xilliga roobaadka oo ay dhashaaniin xanuunada waxa weeye wasakhda iyo cudurrada faafaa ay xilligaa aada u faafaanin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo nagala qayb qaadatay sablaygii iyo alaabtii ayna siisay baan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Aw Muuse oo isna ah hormuudka qeybta Public Health ayaa warbixin kooban ka siiyey SBC wacyigelintii ay kasoo sameeyeen kaamamkaasi.
Waxaanu ka fulin doonaa saddex qodob oo kala muhiim oo kala duwan. Mid waxaa weeye maxay? Wacyigelinta aynu wacyigelinayno xanuunada faafa, waxa laga qaado. Waxaan arkaynaa, fiiri halkan dhulka arkaysa, bannaanka meel kasta saxaraa taalla, meel kasta qurun baa yaalla, meel kasta waxaa yaalla maxay tahay waxyaalo qofka ku keeni kara xanuun. Dhammaanteen waxaan ka hortagi karnaa maxay tahay xanuunadaas. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay ardada kuliyadda public health, department public health ee jaamacadda Boosaaso ee farcda Garowe in ay dadka ka habqabtiraan insha Allahu tacaala. Waxay ardadu bixinayaan iyagoo saaciidaad ka helaya wasaaradda caafimaadka ee Puntland supply distribution, Aquatab bay qaybinayaan, ORS bay qaybinayaan. Oo ORS waxaan ugu talagalnay haddii uu jiro cases, hadduu jiro cases iyo shubana iyo maalinta diarrhea ah.
Suldaan Cali Suge waxa uu ka mid yahay hoggaan dhaqmeedka kaamka Shabeelle, waxa uuna uga mahad celiyey ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe barnaamijkan ay wadaan, wuxuuna ka dalbaday in ay sii wadaan ololahan caafimaadka ah.
Annagoo ah nabadoonnada Kaamshabeelle, waan soo dhaweynaynaa, macnaha waan soo dhaweynaynaa barnaamijyada macnaha maaragtay ay wadaan ardayda jaamacadda Boosaaso Iyo tiimka caafimaadka, laakiin waxaan aad ugu sii aan guwaabinaynaa inay sii wadaan xagga wacyigelinta qashinada iyo maanta maaragtay waxyaabaha kale.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe. Dugsiga barashada xirfadaha haweenka ee Maandeeq oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa xaflad qalinjabina u qabtay ilaa 50 arday oo bartay xirfado kala duwan oo markaasi dugsigaasi uu bixiyo. Waryaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi warkaasi ayuu ka soo diray magaalada Laascaanood.
Dugsiga xirfadaha ee Maandeeq ayaa soo bandhigay 50 arday oo haween ah, kuwaas oo bartay xirfado badan oo ay ka mid yihiin cunto karin, qurxinta haweenka iyo tolidda dharka. Ardaydan ayaa soo bandhigay cuntooyin ka kooban dhowr iyo toban nooc oo ay iyagu sameeyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen inay la wadaagaan bulshadooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha xaruntaasi, Saxar Cali Maxamed.
Bahda Maandeeq waan iskuulka waxaa ka qalin jabinaya maanta 50 hablood biidnillaah. Walaaluhu iskuulka waxyaalaha ay ka qaateen ama ay ka qalin jabinayaan way soo bandhigeen. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan aad aragtaan, dharka oo la tolay oo hadda la wada sagana heli weyday, laakiinse waa la wada ardayda qalin jabinaya xagga harqaanka. Iskuulka waxyaalaha bixiya waxaa ka mid ah cunto karinta, harqaanka, qurxinta haweenka. Haweenka Ilaahay baa qurxiya, laakiinse naashnaashka bay iska jecel yihiin. Kabacdina waxaa lagu bartaa sida maaragtay wejiyada loogu qurxiyo oo kale, qurxin dabiiciya oo wanaagsan oo diinta Islaamka waafaqsan ku faa'iideyso. Waxaa buskud oo keen oo lagu sameeyey baasadaha kaabkeeda. Kan waa digaag laga digaageeya, maasha Allah, Allah barakeeyo hablaha soo diyaariyey. Kan waxaa weeyaa timir lagu sameeyey qumbe iyo lows, maasha Allah. Kashada waxa weeyaa neef dhammaystiran. Professor gobolka waxay waxyaalaha badan badan ka faa'iidnay oo maxay jiraan faa'iido.
Qalin jebisay oo ka qalin jebisay barnaamijkan cunto karinta iyo xirfadaha dumarka ah. Waxaan leeyahay waa tallaabo horumar ah oo horey loo qaaday. Gabdhaha iskuulka furay oo Zahra madaxda u tahayna waa ku mahadsan yihiin ka qaybgalka ay ka qayb galeen.
Cuntooyin aan munaasib ahayn. Marka ugu horreysa waxaan idinku baraarujinayaa inaad beddeshaan bariiska iyo baastada aynu cunno. Cuntadan aan munaasibka ahayn ee bariiska iyo baastada inaad idinku beddeshaan oo aad ku beddeshaan cuntada dhulkeena ka soo baxda.
Meel uun lagu wada hirtaa Maandeeq laga yeelay oo macaahidda arladaba yada ugu mudan hadeer.
Anoo ku hadlaya magicii hablaha Furqaan, maamulkii uu joogo midigteenna uu fadhiyo, anaagu maamuustay Maandeeq milgiyo wanaag, mahadayaanu celinay Maandeeq iyo maamulkeed.
Waxa weeyaan Maandeeq vocational haddaynu idhaahno waa okay baan u malaynaya, because of waxa weeyaan waxyaalaha gacanta laga qabto aad baa loogu baahan yahay. Dalkeena wuxuu qabaa baahi weyn. Marka anoo ku hadlaya magaca waalidka, magaca macallimiinta, magaca wasaaradda, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa xafladdan qalinjebinta ah ee aan u malaynaya dufcaddii koowaad inay ka qalinjebinayso. Waxaan leeyahay welcome.
Waxaan u hambalyeynaya ardayda qalin jebisay. Waxaan aaminsanahay in dadaal ay in badan soo wadeen ay maanta maaragtay gabagabadiisa ay yimaadeen, inkastoo waxbarashada aysan dhammaanin.
Guud ahaan hablahani ayaa ah kuwo noloshooda ku maarayn doona xirfadahan ay barteen, shaqa abuurna u noqonaysa. Cabdifataax Maxamed, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas wararkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah, waxaana uu warku idinka imaanayay magaalada Garowe. Inta aan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.